Odayga Siciid Cabdulaahi Deni ahaa laba indhood xalay iskuma geyn. Meeluu istaago cirka iyo dhulka ayuu la'yahay. Xaaladiina waa ku cakirantay, waa ku xumaatay. Turkina hanjabaadii tilaabqaad ayay ku dareen. Waxaan lagaa fikirin meel xumay kula fadhiistaanay. Siciid Cabdulaahi Deni dhiiqaa lugaha loo geliyey. Horta shirqool ayayna u dhigeen saraakiishii markabka Turkiga soo qabtay ee haddana shacabka bililiqaysta yiri. Goor dhoweeday magaalada Muqdisho waxaa ka ambabaxay guddigii difaaca dalka Turkiga oo uu hogaaminayo taliyihii guddiga difaaca dalka Turkiga, kuwaas oo u ambabaxay magaalada Boosaaso ee degmaxeebeedka xarunta gobolka Bari, halkaas oo ay u aadeen markabkii dalka Turkiga hubka ka soo qaaday ee degmada Caluula la geeyey laguna bililiqaystay. Intii ka soo hartayna degmada Boosaaso la geeyey oo la raba halkaa in lagu degsado. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Danina ma maqli jirtay? "Ka joog, ka joog, dhiiqaad lugaha kula jirtaaye ka joog, maandhow, ka joog," ma maqli jirtay? Odaygii dhiiqaa lugaha loo geliyey, bad uusan malaysahaynin ayuu dalaq yidhi, shiilaqaabuu fadhiistay. Shalay galab waxaa la hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga. Wuxuu u sheegay xabad bastoolada haddii ay maqan tahay inuusan markabkaasu meesha ka dhaqaaqayn. Maantana wuxuu dirsaday guddigii markabka caafimaadkiisa, tirakoobka hubka iyo saanadda ciidan oo saaran soo dul istaagi lahaa. Waa la dul istaagayaa, weliba waa dhammaystiran yihiin, waa soo diray, wax la yidhaha ma jiraan. Waxaan rabaa marka xaaladdaa sidaa u cakirantay inaan dul istaago qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, maantay mar labaad waxaa ishor fadhiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ragga la baxay Madasha Samato Bixinta Soomaaliyeed. Shirka fayskii saddexaad, is aragga fayskiisii saddexaad, maadaama aan labadii hore natiijo wax ku ool ah laga gaarin. Madaxweynuhu wakhtiyadii hore wax sheega ayuu taagnaa, laakiin hadda qodobo badan oo asigu xaggiisa ka soo jeeda ayaa jira. Mucaaradkuna qodobo ayay wataan. Waa dul istaagi doonaa, waxaa ka soo bixi doona qiyaas ahaan intaan barnaamijka lasoo afjarin. Hase ahaatee waxaan aadayaa Turkiga iyo Puntland waxa kala haysta. Waxaan maqli jiray "La teg, la teg, la teg, la teg." Waxay leedahay dhig dhuunta dhab ha lagaa yidhaahdee. Odayga dhig dhuunta dhab ha lagaa yidhaahdee ayaa qabsatay. Inta aana dul istaagin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga sheergarayso, leegta ku qabato pagekayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambalaalka fura si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinla u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dhiiqa dhexda laga istaajiyey odayga, shirqoolaa loo dhigay. Asiguna wuxuu itaal iyo awood ka dhigtay sargaalkan soo xir, sargaalkan soo xir, sargaalkan soo xir. Waa iska wadaa saraakiisha xabsiga u wada diray, saraakiisha xabsiga u wada diray. Laakiin Dhaqaalaha faraha badanne ee sida kibirka ah iyo kaska ah shacabka reer Puntland loogu fasaxay oo ay u qaateen, xabsiga saraakiishu ka dhiibi maayo. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka ambabaxay guddigii difaaca dalka Turkiga oo hubkaas rabay inay ciidamo ku qalabaystaan. Sheekadu Xasanaa iska lahay iyo waa ka soo tagtay. Waxay taagan yihiin hub sifa sharci ah uga soo baxay dalka Turkiga, dowladda Soomaaliyana ay fasax u goysay, ayaan boobaynaa, awooddeeda yeesha haddaad leedihiin. Odaygii saraakiishu xabsiga u wada diray. Horta waxaan maqli jiray dhubuqdhubuq hore dhabanahays dambe ayay leedahay. Hadda ka hor ayaa dhanka Etoobiya waxaa ka soo galay Soomaaliya hub. Niman Mariixaan la yidhaahdo aan laba candhamaydle oo hubahay bililiqaysteen, dhulkay dhigteen. Dumarka ragga iskama daaya, dumarkaa toban toban u qaatay. Waa laysku inkiray hubkaas, qof sheega karta waa la waayey. Dalka cunaqabatayna ma saarayn, laakiin Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya isku dhacsanaayeen. Qof ka hadasha iyo qof daba kacda iyo qof juuq u tidhaahda waa la waayey, xataa looma dowladaynin, sidaa laga yiri. Marka hubsida ayaa doraad wuxuu ku soo xirtay, wuxuu yimaaday xeebaha maamulka Puntland. Waa la soo qabsaday. Waxaa la yidhi horta hub maya, qof sheega karta lama arkee, ha la kala boobo. Albaabada inta loo ballaqay saldhiggii ciidamada badda ayaa la yidhi shacabka gala. Waa soo xaaqdeen. Shalay la wacasiid Cabdullahi lehaye, hubkii dowladda Turkiga ma iska haydaa? Ee hubka Xasanaa lahaa ayaa la yidhi. Waraa waa edeb darantaa la yidhi niyo, hubka Turkiga iskale, ciidamada Turkiga tababaraa lagu qalabaynayaa, hubki ma keentay mase ma keenin? Odaygii markaasuu guluf marka goor midiyo ku calal gulufow maqiiqay, taliyihii soo qabta, dayacaad amniyo u sameeyey. Odayga xabsigaa loo diray, asigana maanta la aaday. Waa kaa tirsaa la yidhi saaxib, boonaan wataa, boonadan wax alla wixii ku qoranaan kaa rabaa la yidhi saaxib. Calooljeec wax la yidhaha ma jiraan. Odaygii xalay ma hurdin horta. Odaygii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa laba indhood xalay iskuma geynin. Meeluu istaago cirka iyo dhulka ayuu la'yahay. Xaaladiina waa ku cakirantay, waa ku xumaatay. Turkina hanjabaadii tilaabqaad ayay ku dareen. Waa garaso aday kuu taallaa. Qodobka halka ayaan uga tegayaa. Qodobka labaad ee muuqaalkayga maanta waxaa loo fadhiyaa fayskii saddexaad ee shirka madaxweynaha iyo madasha samatabixinta Soomaaliyeed waxa loogu yeero. Nimankaasu qodobadoodiyay weli ku dhegan yihiin, laakiin madaxweynaha laba qodob waa diiday. Horta laba qodob si toos ah ayuu u diiday, weliba saddex qodob si toos ah ayuu u diiday madaxweynaha. Horta wuxuu si toos ah u diidayba hal qodob in miiskaba lasoo saaro u diiday, waa Axmed Madoobe. Qodobka labaad wuxuu si toos ah u diiday madaxweynuhu doorasho dadban waxa la yidhaahdo. Wuxuu taagan yahay doorasho alla doorashadaa rabtiin adinku noo jaangooya, laakiin doorasho dadban iyo dhibaatadii oo ummadda la gelishay iyo teendhaa loo naqana raja kaa geli mayso, laakiin doorasho alla doorashadaa rabtiin noo jaangooya. Sidoo kaletood wuxuu diiday dastuurkii waktiga iyo waayaha la geliyey hala kala firdhiyo. 11-ka cutuboo dhiman noo dhamaystiraa la yidhi nimayo, war kaletood hana gelinaha. Waa arki doonaa wixii ka soo baxa qadar daqiiqadaha kabacdi, waa lagu kala baxayaa hadalka. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.